Dowladda Sacuudiga ayaa lagu wadaa inay xidho sideed iskuul oo Turkish ah marka uu dhammaado sanad dugsiyeedkani, waxaana sidaasi Arbacadii waraysi wakaaladda wararka ee Turkiya Anadolu. Go'aankan oo la filaya inuu ka cadhaysiiyo Ankara oo isku dayeysa inay hagaajiso xidhiidhka Riyaad. Waraysigana waxaa bixiyey Maxamed bin Salmaan. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa wasaaradda waxbarashada Turkiga ku wargelisay in sideedda iskuul ay qasab tahay in la xidho marka uu dhammaado sanad dugsiyeedkani, sida ay sheegtay Anadolu. Wakaaladda ayaa intaasi ku dartay in sideedda iskuul ay dhigtaan arday gaadhaysa 2256. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo ay arrintani wax ka weydiisay wakaaladda wararka ee AFP may bixin wax jawaaba. Bishii tagtay, wasaaradda waxbarashada Turkiga ayaa sheegtay in dalka Sacuudigu ay ka jiraan 26 iskuul oo Turkish ah. Xidhitaanka sideed ka mid ah iskuulladan ayaa sare usii qaadi karta xiisadda labada dal. Xidhiidhka labada dal ayaa sii xumaanayay sanadihii tegey, gaar ahaana kadib dilkii 2018-kii qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul loogu geystay Jamaal Khashoggi oo ahaa suxufi Sacuudiyaan ah oo dhaliila boqortooyada Sacuudiga. Bilihii dhowaa ayaa si kastaba Turkigu waxa ay yaboohday inay hagaajiso xidhiidhka kala dhexeeya dalalka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.